Runtii kumaynaan degdegin. Wasaaradda cadaaladdaanu yeedhnay, xeraalihii guud ee Puntland baanu yeedhnay, taliskii ciidanka asluubtana waa u yeedhnay. Wixii xoga shalay baynu dhammaystirnay, maantana waxay ahayd doodii golaha. Doodii golaha minutiskii saddex qodob ayuu noqday. Koow, in heshiiska is-afgaradka ah la laabo oo la buriyo. Laba, in la saaro guddi farsamo oo hawshan sii daynta maxaabiista ka shaqeeya. Saddex, in go'aan gale lagu sii daayo maxaabiista. Qodobka u dambeeya meesha ka baxaya, maxkamad ayaa sii dayn karta iyo cafis madaxweyne. Qodobkaasi markaa waa qodob aan aynaan inagu hadda gelin karayn cod, laakiin labada qodob oo kale baynu gelinaynaa insha Allah cod haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad, sida heshiiska is-afgaradka ah uu halkan wasiirka cadaaladdu uu ka akhriyay, dee qodobadiisii waa inoo sheegay. Qodobka 28aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa shanaad ayaa sidan u dhigan: xukumanuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaato xukunkii maxkamad ku riday. Qodobka laga duulaya ee dastuuriga ah ee uu heshiiskan isafgaradkii toosa u saameynaya kaa weeye iyo heshiiska caalamiga. Mudanayaal, idinkaa ay ku jirtaa gacantiina sida laga yeelayo. Marka insha Allah cod baan gelin doonaa. Haweenada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codaynta. In la laabo yaa ogol? Fadhiga waxaa fadhiya 37 mudane. In heshiiska is-afgaradka la laabo ogol waa 33, diidma waa 3, aamusna waa 1. Sidaa daraaddeed heshiiskii dowladda Puntland iyo dowladda Seychelles ay wada galeen 15kii Maarij ee ku saabsanaa maxaabiista burcadbadeedka ugu xiran Puntland sidaas ayuu ku laalay oo ansax ku yahay. Waa mahadsantiin. In loo saaro guddi farsamo hawshaa ka shaqaysa waxaa ogolaaday 36 mudane, ciddii degmaashin jirto hal mudan oo ka aamusay. Sidaas ayaa qodobkaasina ansax ku yahay oo guddi aan lagu saari doono insha Allah alkariim hawshaa ka shaqeeya. Idinkuna mudanayaa waa mahadsantiin.